Laakiin ninkan janaabadu ku dhacday inuu janaabo iyo in kale yaa garan kara? Inta Ilaahay unbaa og. Inuu ka maydhay iyo inaanu ka maydhana yaa og? Ilahay unbaa og. Ka soo uri mayso, calaamad ku taallo oo qaanjeer iyo midaba ku yaalla ma aha. Marka waa ammaano gaar ahaaneed. Saddex meesha yaallaan habeenkii malaa'igtu ma soo gasho. Qof janaabo qaba guri uu hurdo. Nin wadaadaa igu yidhi, waa dhexdeedaan waxaanu aadnay intaanu rag isku raacnay baanu war dadka reer miyiga aan soo wacdinay buu yidhi. Deegaankeena meel ka midaan tegey buu yidhi, miyigiisa oo barwaaqo ahoo naq fiican laga degay, degmo weynina ay meesha taalo. Qodobka u dambeeya, wa adda alamaanata, amaanada guta. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, waxaan ku su'aalnay, wamaa muxuu yahay adaa'u lamaana, amaanada gudashadeedu? Qaala wuxuu yidhi, alguslu min aljanaaba, waa janaabadoo laga maydho. Halkan uu sheegaya xadiidku amaanada gudashadeeda waa laba qaybood. Midna waxaa la yidhahdaa caam iyo khaas bay kala tahay. Marka hadda tan loo jeeday xadiidku uu tilmaamay maqsuudka kan waa macnihii gaar ahaaneed, macnaha guud ahaaneed ee la sheegayo ammaanadu waa wixii lagugu farad yeelay cibaadaadka iyo waajibaadka inaad gudato, iyo wax alla wixii ammaano ah. Diintoo dhan waa ammaano, waa inaad gudataa. Wixii kale ee dadku maalkooda ay kugu ammaanaystaanna waa inaad gudataa. Marka khaas ahaan loo jeedana janaabadaa si gaara loo yidhaahdaa. Janaabada ka qubaysigeeda ayaa ammaano si gaara loo yidhaahdaa. Maxaa loo yidhi si gaara? Waa sheegi doonaa. Ina Allaha alle lam ya'man, ma aaminin, kuma aaminin ibna aadama, ina aadan, calaa shayin, shay korkii, min diinihi, diintiisa ka mida, hayraha, iyada aan ahayn. Yacni waxa kale laysku aaminay waa wax muuqda oo haddii aad khiyaanto ama si kale u dayacdo dadku waa ku arkaan. Hadda qofkaan tukanaysa lama arko, kaan soomayna waa la arkaya, soo maa? Kaan sakada bixinna waa la arkaya, kaan xajin waa la arkaya. Ka khaa'inkee dadka mariyey ee aan xoolaha dadka liqa ee aan ammaano lahaynna waa la arkaya, waa laisu sheegay, warkaasi waa balaaya, ka fogaadaa la leeyahay. Laakiin ninkan janaabadu ku dhacday inuu janaabo iyo in kale yaa garan kara? Inta Ilaahay unbaa og. Inuu ka maydhay iyo inaanu ka maydhana yaa og? Ilahay unbaa og. Ka soo uri mayso, calaamad ku taallo oo qaanjeer iyo midaba ku yaalla ma aha. Marka waa ammaano gaar ahaaneed oo qofka waa meesha rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, guriga qof janaabo qaba uu hurdo habeenkii malaa'igtuna ma soo gasho, nebigu yiri sal alla alay wasalam. Saddex meesha yaallaan habeenkii malaa'igtu ma soo gasho. Qof janaabo qaba guri uu hurdo. Janaabada marka marna waa laga wada maydhaa, marna waa la iska khafiifiyaa. Khafiifinteeda waa inaad istinjooto oo suuligii tagto oo ka istijooto, dabeetana weysaysato. Weysada aad weysaysatay waad khafiifisay janaabada culayskeedii, hadhow waad maydhanaysaa. Laakiin adoona weysaysan qubaysanna janaabadii ama waad riyootay oo waxay kaaga timi riyo iyo junuub, ama galmayba kaaga timi oo waa kana, ama si kale aadba u kharibantaho gacantaadba biyihii isaga keentay, taana waa ku iman kartaa. Uma aadan maydhan mana weysaysan, habeenkaa qolka aad hurdo malaa'igtu ma soo gelayso. Qolka nin gaala baktigiisu yaallana malaa'igtu ma soo gasho. Qolka sawiradu yaallaana malaa'igtu ma soo gasho. Sidaasa marka waxaa loo leeyahay ammaanada janaabadu si gaara qofku inuu tahaaradeeda isaga ilaaliyo. Dadku marka inay bartaan qubayska janaabada iyo sida loogu qubaysta waa arrin aada u wanaagsan, oo qofku uu carruurtiisa baro oo hablihiisa baro oo islaantiisa baro sida xitaa xaydka looga dahaaro qaato, sida janaabada looga qubaysto waa muhiim. Dadka qaar baa waxay u haystaan, caamada qaar waxay u haystaan janaabada laga qubaystaa inay tahay qasliga ama zinada waxa loo yaqaan, oo tan xalaasha inaan laga qubaysan. Nin wadaadaa igu yidhi, waa dhexdeedaan waxaanu aadnay intaanu rag isku raacnay baanu war dadka reer miyiga aan soo wacdinna buu yidhi. Deegaankeena meel ka midaan tegey buu yidhi, miyigiisa oo barwaaqo ahoo naq fiican laga degay, degmo weynina ay meesha taallo. Mawlac yar baanu ka samaynay oo dadkaanu wacdinaayo, wixii aanu garanaynaanu ku dhaannaanu u sheegnaa. Cishadii dambe buu yidhi, nin dadkii degmada ka mida aroosto dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, culimada waxaan doonayaa caawa inay aniga anaa casumayo oo dee cishadeeda waataan aroostay, waa la baryayaa ee cashada ha ka soo qayb gale. Cishihii markaanu tukannay baanu ku dareernay buu yidhi. Ninkii baanu aqalkiisii tagnay, ardaa wanaagsan oo dee waa reer aroos waad garanaysaa, si fiican aqalkii loo hagaajiyey. Ardaagii baa gogladna loo dhigay oo waa fadhiisanay oo waa shaqaynayaa iyo waa adeegaya. Dadkii degmada qaarkood baa noo yimi buu yidhi oo soo fadhiistayoo intaa marka dee culimada waxun baa la weydiinayaa moogta, su'aalihiina la weydiinayaa waxay galeen dahaaradii bay galeen buu yidhi, iyo weysadii iyo qubayskii iyo.
Isaguna wuxuu yidhi waa na dhaafdhaafayaayo, mar shaahu keena iyo mar adeegayaayo, marna aqalku gelaya, mar waa soconaya. Warkana dee dhegtuu kala socdaayo, waa adeegaya. Mar dhow baa waxaa su-aashii noqotay janaabada iyo qubaysigeeda. Markaasaa waxaanu nidhi buri, dee ninku hadduu janaabo galo oo xaaskiisii ay kulmaan ee u qabay, waa inuu ka qubaystaayo, saa uga qubaystaayo, saa yeelaa. Markaasaa ninkii istaagay isagoo weel gacanta ku haya: "War culima, maxaad tirahdeen? Bal ku celiya." Dee waxaanu nidhi ninku xaaskiisa haddii ay kulmaan waa inuu sidaa yeelaa, waa inuu ka qubaystaa, janaabaa la yidhaahdo, waa caynkan. Culima midhkaa dib ugu noqdaan, islaanta xalaashaa laga qubaystaa anigu weligay ma maqale. Ma islaantayda xalaasha ah ee aan saddexda dalqadood ku qabo ee Ilaahay mahaddi aan deganaad leedahay ka qubayso? Dee maaha sheekh, culima, zinadaa laga qubaysta, xalaasha lagama qubaysto. War maye, midna waa ajar galmadu, midna waa dembiyo, waa zine, labadaba waa laga maydhaaye. Waa ka war nooga kaca gogashuu yidhi, culimana ma tiidiin. Unaga baaciyey buu habeenkii, cashadii kamaanaan dacaamin buu yidhi, meesha dib baanu iskaga soo noqonay, mawlac iyagii baanu nimid. Marka ninkaasi caamanima haysa, soo ma jeedid? Caamanima haysa oo yani wuxuu u haystaaba caynka. Dadka qaarkii in laga qubaysta xitaa garanaya laftooda qaabkii ma garanayaan, qaabkii looga qubaysan lahaa janaabada qofkii ma garanaya. Marka way fiican tahay qaabka laga qubaysto qofku inuu barto oo aad bay wanaagsan tahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.